الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Maanta codkayga haddii oo nooc kale uu noqdo, raali noqda, waa iska hergebsanahay sidaad dareemaysaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaali Maxamed meel walba ay joogto waa u tacsiyeynaa. Jawaahir maxay ka tacsiyeynaysaa? Runtii Soomaali war iskuma haysa dabcan. Qofkii akhbaaraadka la socdana wax walba uu ogaan karaa. Soomaali war iskuma hayso. Soomaali dadkeena Ilaahay ha u naxariisto. Dadkeena waa dadka meel walba ku dhiban. Dadkeena dad u dooda ma haystaan. Dadkeena ma ahan kuwa markaas heli kara dowlad u dooda ama xuquuq insaani oo u dooda, mise dad ayaga isku duubanba oo u dooda. Bal insha Allah wax aan anigaba aan ka argagaxay, subxaan Allah. Waxaan rajaynaa adinkan inaa ila aragtaan insha Allah. Waxaan waa dad gubanayo, waa dad gubanayo. Waxaan aa maqlayseen waa dad gubanayo. Dadkaasna ma aqaan wallaahi waxaan dhaha ma aqaano. Videogaas wuxuu noqday video argagax lagu riday. Video wuxuu noqday aan ka aamusi waayay dadkayga Soomaaliyeed. Ani maxaa qaban karaa? Waxaa qaban kara ma lahan. Inaan hadlo keliya awood u leeyahay, in aan maanta oo aan dadkayga ka digo keliya awood u leeyahay. Wax markaas aan qaban karo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Wax oo markaas aan ka badbaadin karo ma jiraan. Dhibaatada ay dadkayga la kulmayaan wax aan markaas garab ku siin kara inay ka harto dhibaatadaas ma jiraan. Waan ka xumahay, aada ugu xumahay inaan shaqsi keliya aan ka noqdo oo keliya in aan ka hadli karo keliya kusoo koobantay awoodeeda inaan ka noqdo, aada ugu xumahay runtii. Dadka dowladaha adduunka waxay haystaan dad u dooda, shacab isku duubanay haystaan, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay mar walba waxaan nahay kuwa dhibaataysan, kuwa adduunka meel walba ay joogaan ku bahdilan. Waxaan nahay kuwa oo nolosha ku cakirantay, kuwa ayaguna isku maqan, kuwa oo Yurub jooga in ilmaha laga qaato, kuwa oo Carabaha jooga ay Carabaha ay ku bahdilaan, kuwa meel walba ay joogo dhibaato fara badan ay ku jiri karaan keliya. Sorry, raali noqdo ayaan noqonay. Dhibaatadan waxay ka dhacday dalka Yemen ay ka dhacday. Sidaa wada ognahay, dalka Yemen waxay leedahay UNHCR ay leedahay ama laaji sidaa u taqaaniin, Umma Mutaxida. Laaji waxaa la lahaa dadka qaxootigaha la lahaa oo xilka ay u saaran tahay, xilkooda hayo hay-adda xuquuqul insaanka isku sheegtay oo UNHCR ama Umma Mutaxida sidaa u taqaaniin, Allahu mustacaan, oo Masarba hadda annaga aan darteeda ku joogno. Marka Yemen waxaa ka dhacday dabcan marka dadka sida hadda Masar oo kale, maadaama qaxooti aan nahay, sida Soomaalida oo kale hal maray is aruursanayaan, ama dadka qaxootiga oo kale risaale isku dirdirayaan, masajiya isku dirdirayaan, hal maray is aruursanayaan, waxay tagayaan UN ka hortiisay tagayaan inay ka doodaan xuquuqda, oo waxay leeyihiin annaga ammaan ma haysano, annaga masaariifka ana siisiin waynagu yaryihiin, ambiilka ana siisaan waynagu yar tahay, annaga dhibaatadaas. Yani waxay ka hadlaan mar walba dadka communityga markaas oo isku xiran, waxay ka hadlaan dhibaatada markaas dalkaas ay ku nool yihiin ay ku haysato ay ka hadlaan. Marka Allahu mustacaan, sidaas oo kale Yemen waxaa ka dhacday marka waxaa isku tagay wixii qaxooti ahaa isku tagay, hadday yihiin Oromo, hadday yihiin Xabashi, hadday yihiin Eritrea, hadday yihiin Soomaali, wixii markaas qaxooti oo meeshaas ku noolaa isku tagay. Waxay sameeyeen mudaaharaad ay sameeyeen ama banaanbax sidaa u taqaaniin. Markay intaas sameeyeen mudaaharaadkii iyo banaanbixii markay sameynayeen, dabcan meeshii marka sida haddaba Masar way ka dhacdaa mudaaharaadka marka la sameynayo oo dadka tirada ay ka bataan, waxaa meesha soo gala dowladdaa meesha soo gasho oo dowladdii oo dadkii iyo UN-kii ay kala qabataa. Marka taas oo kalea meesha ka dhacday. Waxaa meesha soo gashay dowladdiiyaa meesha soo gashay oo dadkii oo UN-ka markaas ah iyo dadka shacabka meesha ku banaanbaxayo oo ku mudaharaadaya in ay kala qabtaan oo kale. Marka waxaa dhacday dadkii meesha UN-ka hortiisa ku mudaharaadaya ama ku banaanbaxaya in lasoo aruuriyey, meel xabsi oo kale lasugu geeyey. Dabcan inta waa lagu sameeya, laakiin inta xabsi hadda oo la wada geeyo ma jirto. Alxamdulilah, Masar qaxootiga joogo nicmay ku jiraan. Qaxootiyaasha adduunka sida loola dhaqmo loolama dhaqmo, alxamdulilah. Marka meeshii askartiya way kaxaysay. Askartii markay kaxaysay, waxaa lagu xiray meel lagu laisugu wada geeyey. Waa Oromo, waa Soomaali, waa Xabashi. Xabashi iyo Oromada isku mid waaye, laakiin waxay kala yihiin laba qowmiyaad dabcan, laakiin isku dowlad waaye.
Iyo Eritreyaan. Meeshii markay ku jireen, cuntadii ay ka soomeen. Cuntadii markay ku soomeen, cuntadii aa loo geeyey. Cuntadii markii loo geeyey, ninka cuntada oo geeyey, marka nin oo meesha ku jiray cuntadii oo kusoo tuuray. Kuwa askarta ahaa oo cuntada geeyeen, nin meesha ku jira oo cuntadii kusoo tuuray. Cuntadii markay kusoo tuuray, dabcan askarigii dulqaad wuu yeelan waaye, wuu dareemi waayey dadkan inay qaxooti yihiin, dadkan in wadankooda oo maxay rahdaas ay qaxooti ku yihiin. Wuu garan waayey oo waxay sameeyeen in ay wax soo tuureen. Wixii ay soo tuureen a meeshii ku dhacay. Meeshii markii ku dhacay, waxbaa qabsaday. Wixii markii qabsaday, dadkii dhan waxay noqdeen kuwa meeshii ku holca, kuwa meeshii ku gubteen noqdeen. Allahu mustacaan. Waxa haddana banaanbixii sameeyey, banaanbax kale waxaa sameeyey oo dadkii meesha ku jireen oo intaasoo qof aheeday, intaasoo boqol qof meeshii ku dhammaadeen oo meeshii hilbahooda iyo wax dabdemis iyo wax gargaar soo gaaray ma jiro. Subxaan Allah. Marka Oromadii, Eritreyaankii iyo Itoobiyaankii intaba waxay sameeyeen in waxay leeyihiin dadkeena xuquuqdooda u baahannahay, dadkii meesha inagaga dhammaaday waxaa u baahannahay xuquuqdooda. Soomaali Maryoole yaa u hadlaaya? Ma dowladay haysataa Soomaali Maryoole? Ma daday haysataa Soomaali Maryoole? Ma mucaaraday haysataa Soomaali Maryoole? Ma shacab isku duubanay haysataa? Soomaaliyay haysataa? Ogaada, hadda ka horna sida oo la ii sheegay, wadankaas oo Yemen way ka dhacday sidaas oo kale in dad lagu laayay, biyo kulul lagu shubay oo sidaas oo kale uu mudaaharaadaya oo xuquuqdooda UN ka raadsanaya. Ilaa hadda qof sheegayaa arkay? Cid sheegaysaa lama arkin. Oo qisadan hadda taagan waa hadda isbuuc ma dhamo, waa maxaa irahdaa, Axadiya ka dhacday Yemen, Axadii hadda aheeday ka dhacday. Wallahi waana la argagaxay. Waa wax aan qalbiga bini-aadanka qaadan karin, waa wax aan qof Soomaali qaadan karin. Dadkeena, dadkii meesha kaga shaqaynaya oo meesha xuquuqdooda u fadhiyay oo meesha ka shaqaynaya UN-ka oo Yemen aha ka shaqaynaya, waxay leeyihiin dad baa naga maqan, annagana waa raadinaynaa, mana hubni ay leeyihiin, mana hubni ay leeyihiin. Hadda dad Soomaalina way ku jireen oo dadkii Itoobiyaanka dadkooda hadlaya, safaaradahooda hadlaya, oo dadkii Eritriyaanka waxaa hadlaya safaaradahooda hadlaya, dadkoodii hadlaya. Laakiin Soomaali safaaro u hadashay miyay qabtaa? Soomaali ma dad u hadlaya ay qabtaa? Dadkoodii keliya waxay ka fikirayaan dhuuntooday ka fikirayaan, waxay ka fikirayaan waxay caloosha gashan lahaayeen ay ku fikirayaan. War dadkeena maxaa ka qaldan? War dadkeeni maxaa helay? Imtixaanka intuu ka haystaa? Xaguu imtixaanka ka haystaa? Bal u fiirso dhibaatada meel walba inagu haysato. Wata xalay aan arkayna gabar si live ah canug loogu qaadanayo, canug yar loogu qaadanayo. Subxaan Allah. War dadkeena maxaa ku dhacay? Dadkeen mar maxaa idhahdaasi waxaa ka waaninaa tahriibkaa ka waana, ma waantoobaan. War heedha, meelaha lasugu tagaayo dadka dowladaha leh aadayaan ha aadina, lianno dowlad ma lihidiin, dad ma lihidiin. Soomaali waxay tahay malaha wacela nahay, ma garanayn ilaa hadda waxaan nahay, ma garanayn, cid noo doodaayo ma jirto. Annagii waxaan nahay kuwa oo qabyaalada maskaxdooda ku qufulantay. War heedha, uqsum billah inaysan meelna geenin dadnimadeena iyo damiirkeena. Waxaa meelna na geen waayeen inaysan qabyaalada ina geynayn. Soomaali maanta dhibaatadaas ay haysato ayadaa isku geysay, ayadaa sabab isugu noqotay. Haddii aan iswalaalsan lahayn, haddaan garab isugu noqon lahayn, haddaan keena dan oo xanuunsanayo, keena dhibaatada ku dhacday aan u doodi lahayn, aan garab u noqon lahayn, oo inin inaag loo wada hari lahayn, oo dowlad iyo mucaarad loo wada hari lahayn, culimo iyo caam loo wada hari lahayn, saqiir iyo kabiir loo wada hari lahayn, ma noqon lahayn dad meel walba maanta ku dhibaatooda, dad xuquuqdooda aan loo hadlin ma noqon lahayn, dad aan war laga hayn ma noqon lahayn. Waxaan noqon lahayn dad laga warhaayo, dad tixsigooda xataa haddii meel qalad oo ku dhaco kasoo saaran karaan noqon lahayn. Warheedha, maxaa inaga qaldan Soomaali haddaan nahay? Dadkeena wax u doodaan ma jirto. Xuquuq oo markaas hay-ado Soomaali ayaga is abaabulayo oo dadkooda u doodaya ma jirto. Soomaalidii maxaa ka qaldan? Maxaa inaga qaldan? Damiirkeena iyo dadnimadeena aabe? Bal fiiri maanta dadkeenii dhammaaday, dadkii meesha ma kaga shaqaynaya waxaa leh aad dafiraayo. Waxay leeyihiin mana hubni, laakiin Soomaali inay ku jirto bal waa raadinaynaa, bal ma hubni Soomaali inay ku jirtay. Dadkana waxay leeyihiin Soomaali way ku jirtay, 99.9% waxay leeyihiin Soomaali way ku jirtay. Dadka ugu badanba waxay dhaheen Xabashida, waxay dhahday dadka ugu badanba waxay ahaayeen Soomaaliyay ahaayeen. Dadkii meesha ka shaqeynayeen waxay leeyihiin Soomaali inay ku jirto ma hubni. Balka warama dadkaas, billaah caleyk, oo dhuuntooda u shaqaysanayn. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay kaga baqa dadkan. Wallahi dhuun inaysan meel idin geynayn. Cuntona waa wax lacagtaan aa maxay dhahdaa dadka ku sasabanaysaan. Hadda waa wax suuli la geynayo, ogaada, waa wax masquul la geynayo, meelba idin geey mayso. Wallaahi nolosha un inaa ku cadibantaan maahe.
Aadaa ugu xumahay inay dadkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed inay dhibaatadaas ku dhacdo. Aadaa ugu xumahay. Walaashin Jawaar Xuseen, igaraal noqdo, xoogaa xasiina noqday, waan is celin waaye. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.